Waxa dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, Libaaxow. Naagaan wax baranay ku xigsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dooda dhexdan kaga soo booday, laakiin intii maaragtay aan maqlayay baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Dadkeena la saaran dhammaan waa salaamay, weliba habareertay si gaaran u salaamay, inta hoosena waa salaama. Halkan waxaa lagu celcelinayay Dhulbahante Muuse lacag soo siiye, weliba Ceergaabuu ka soo siiye. Horta waxa wanaagsan in horta dee mushkiladda jirta waxa weeyaan abtiyaday iyo qolada aan ahay midna siyaasadda aada uma yaqaanaan. Dadkuna haddayna siyaasadda aqoon, mushkiladaas ka badan. Haddiiba ayba dhacday in Ceergaabo lacagna laga siiyey oo sa hadalka u dhigaysaan ay tahay, oo maaragtay waxa wanaagsan dadku inay waxa ay hubaan ama maaragtay suurtagala dee in la sheego. Lacagtii Ceergaabo la geeyey maxaa keenay Qorilugud? Anigu waa su-aasha aan isweydiinayo. Dee waxa u dhexeeya intaasoo kilomitr, the same timena ma dhici karto lacagtii lagu bixiyey meesha la yiraahdo lagu bixiyey Ceergaabo, haddii inkale uu dagaal ka qarxi lahaa, dagaal khatari uu ka qarxi lahaa Goof iyo maaragtay dhulkii laysku leynayay iyo kala goys iyo dee waxaan odhan lahayn waxbaaba ka jiri karaa eedaa maaragtay iyo aflagaadada idigu dhacday iyo hanjabaada idigu dhacday, dee khalad baa samayseen baan odhan lahayn. Maxaa la yidhahdaa, barbarkeegaanuna odhan lahayn niman yahow, maaragtay dadka kala fadhiista indhala-aanta oo maaragtay markii xilliyadii ay u adkayd ee dagaaladu jireen kamay maqnayn Garxajisku oo dee ciidamay ahaayeen, laakiin maaragtay adigoo lagu dilayo qofka kugu qosla ama qofka yidhaahda yuuba wax kaa qaban yidhaahda war qofku waa qof islaame, maxaa saa loogu galay, maaragtay ku kala dhow yihiin, iyadoo dadkii ugu badnaaye lagu qabtay, dadkii ugu badnaaye ugu dhintay ay Garxajis ahaayeen. Dhinacan kalena aanba abaal looga hayn, laakiin annagu waxaan u aragnaa xilligaa ay adkayd dad maaragtay mowqif fiican ka hadlay, oo taa waxaad ku garanaysaa hanjabaadihii ay shalay direen ilaa hadda intaan ogahay lagama jawaabin. Asbaabahaan looga jawaabinna waxaa ka mid ahay ma ahayn inay baqdin jirtay, laakiin waxaa la ama in dadkii la yasay, laakiin waxaa la diidayay shalay dee qofaa is ammaanteen maanta saa isku caydaan waa inay adkaataa. Marka khaladka weyn ee dhacay waxa weeyaan Muuse deegaanada annagu aanu joogno horgalladayadu waa ka mamnuuc. Ninka Muuse raacay waa ninka sidiina Xamar aaday. Idinku ninka Xamar aaday cafis buu soo weydiistaayo wuu yimaadaa. Annaga laakiin waxaa naga go-an, sidaan ognahay guryaha iyagiina u dumeen, intaasoo qofna nooga dhimatay, marka ay dhacdo horgal annaga ay inuu deegaankayaga yimaado cafis maaha, because cafiska waqtigiisi wuu dhammaaday, markan kurkaa laga jaraya, kumana dhaco inuu yimaado. Haddaba hadduu Ceergaabo joogo ina koore, daanta uu joogo waa daantiina. Magaalada Isaaqa nagu weheliyaa waa Habar Jecliyo, waa Muse Ismaaciil iyo Muse Abakor baa jooga meesha. Labada qoloba dana uguma jirto, dhinacooda dagaalku kama socdo. Dadka Sanaag joogaa balaayada meesha ka dhacaysa qayb kama aha. Hadday qayb ka yihiinna idinkaa qayb ka aabtiya. Hadalka in laysu qariyo maaha, inaad ogtihiin weyn. Daraato tii ka horreysay Goof bay Habaryoonis weerar ka soo qaaday, kala goys bay ku timi, xoogaa rabshadaha bay ka sameeyeen. Waxaanu marinaynaa doorashooyin iyo waxbay yidhaahdeen. Markii xoogaa la isxabadeeyeen ciidi kumay kala dhiman, way tageen ciidamada SSC iyo waraysigay bixiyeen, halkaasaa laga daawado. Waxay yidhahdeen annagu wax Isaaq nacayba ama Isaaq doonsho ay naguma jirto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa uun qadiyadii baa lagu kala duwan yahay. Dadku waa ehel, layskuma hayo. Waxaan arkay inaabtiga wiilkaasoo aada u maxaadareeyay. Dadku waa ehel, layskuma hayo, laakiin dadka Soomaaliyeed qadiyadii bay ku kala tageen. Qadiyadii maadaamay ku kala tageen, nin walba meeshiisa inuu joogo dan baa ugu jirta. Tan Muuse inuu nii yimaado, Muusaa rabtaan. Annagu hadduu Muuse yimaadana sii joogana shalayna waanu isdilnay, maantana waan isdilaynaa. Haddii Cira yimaadaba way iska caddahayoo ama waynu isdilaynaa ama 5ta sano kolley hanjabaado. Hadeerba waxyaalaha uu kusoo baxayo Cira waxaa ka mid ah oo uu u ah barnaamij oo heesihiisii ka dhex muuqday inuu Sool ku taamayey, in ciidamadii la jabiyey uu ka hadlayey, in hubkii la qaatay baa laga hadlayey baa ka muuqata. Halkaasna waxaa u muuqata taa laftirkeedu waa hanjabaad oo way iska caddahay. Ninkanna markuu yimaado dee xilka ma lahayn karo hadduuna odhan Sool baan aadaya abtigay. Laakiin dee waaba 5 sano, 5ta sano waa intuu ciidamo dhisayo wax isu soo urursanayee. Annaga kulayl iyo qabow mid yimaada naguma hayo. Maaragtay, Dhulbahantaha doonaya inay dhiikarka idigu kiciyaan ama idiga xalaajiyaan ama idila murmaan, abtiyaal ha dhegaysanina. Runta meesha taallaa waxa weeyaan sartu waxay ka quruntay xaggiina. Hadda shalay Habar Jeclo lala dagaalamay ma hadlin, labadii geesay dagaalamay shir saxaafadeed may soo saareen. Markiiba idinkii baa soo booday Burco oo intaasaa isu soo tubteen, go iyo shaal iyo wada cimaamad ayaa hanjabaadii Ruushka nagu dhigteen. Haddaa odhan lahaydeen ila meeshii doorasha ka jirtee, shaqaaqa yar baa ka dhacday halkaa, dad baa ku dhintay, war labadii qoloba ee halkaa ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, dadka odayaashu ha u kala gurmadeen. Ila wixii meesha laysku dilay miyi iyo tuulo yar bay ahayd, magaalooyin waaweyn iyo madfacyo layslama dhicin. Ake iyo BKM bay sheekadu maraysay. Waa idinkii hayaay dadkii waalwaalnaa oo dhanna waa idinkii nagu soo daayey, waa idinkiini bari malaa noo soo diray, waa idinkii baab noo soo diray, waa idinkii TikTok meel walba laga qabsaday. Haddana siyaasadiinu abtiyaal ha isla socoto, siyaasadiinu ha isdhegaysato, siyaasadiinu iyo maamulkiinu ha isla socdeen, ha kala horeynina. Annagu wax dhibaato ah oo maxaa la yidhaahdaa doorashada Somaliland ninkii qabsada waxba nagama gelin, waayo annaga deegaankayaga ma xukumo. Wuxuu noo soo kordhinayo oo wanaagana maba ogin, kii doonaaba ha qabsado. Waayo hadduu wanaag noo soo kordhin lahaana annagaanba wanaagiisa rabin, oo waxaanan u rabin dee iskuma nihin maxaa la yidhahdaa qadiyad. Annagu dadka maamul goboleedka samaystay dowladda Soomaaliya. Mid kalea meesha jirtay oo kaloo laga hadlay. Innaga had iyo goor waxaad moodaa dadka inagoo daraysa oo intaa dhulka leeg aanu degannahay inaa indhaha naga lalisaan. Waxaa heshiiyey ee ninka la yidhaahdo Dani iyo maxaa la yidhaahdaa Muuse Biix. Wardani hadduu diyaarada haysto oo Garoowa kasoo kicinayo oo ma sheegin uu oo kusoo weerari doono. Dani nin Firdhiye la yidhaahdaa ka taliya. Firdhiya halkaa nabad buu mar walba ka sheegaa. Firdhiya dagaalkiina ma rabo, laakiin xuduudihiisa waxaa loo doortay inuu sugo xuduudihiisa. Haddii lagu soo xadgudbo, dadkii doortay wuxuu ku khasban yahay inuu xuduudaha ilaaliyo. Dee waxaasaa loo haddii Ciro loo ololeynayo maaha in marba meel iyo derbi lagu dhaco. Haddii Habar Jeclo cod idi siinayso inaad dadka maagtaan maaha. Waxa weeyaan Habar Jeclo waa walaaladiin, idinkaas ka kaya xiga, idinka ehela, taa laydiima diidana. Laakiin waxa weeyaan wixii walaaltinimaa ku kala qaadanaysaan idinka idi jirtaa, laakiin annaga inaad ka kaya maagtaan waa layniiga qurux badan yahay. Dagaalkuna dhinaca Ceergaabo kama socdo. Lacagta Ceergaabo laga bixiyeyna Ceergaabo iyo eryadeeda haddii lagu cunay wax kasoo gaaraya Buuhoodle ma jiro. 150,000 baa xalay la sheegaya. 150,000 inta laga soo qaado maxaa la yidhaahdaa Ceergaabo jiidaliba may soo dhaafteen, ila dhulku waa dhul ballaarane.
Oo horta Muuse lacag ma bixiyaa? Sotuu Muuse la yidhi khataar buu ka dhigay maanta.
Muuse bixiyo Ilaahay.
Ii yar dhiiba. Hadda ii yar dhiiba. Muuse dagaalku ku bixiyaa, inaad dagaaladu ku bixiyaaye, ma halkaa ma ka qaataa naag waxbaratay?
Haa, sii daa.
Habaray, ka qaado, ka qaado.
Haa, horta Dhulbahantood waan isjecelno, ehelkayaa tihiino, gacalkayaa tihiino, walaaladayaa tihiino, idinma nebcin oo Ilaahay nagu ogyahay. Walaal, meesha siyaasad xuno qarmuun baa la ciyaarayaa. Fucking dirty game ayaa meesha ka socota.
Maanta inoogu dhadhowda haddaan qolada Garxajisna inaan kursigaa ku fadhiisano, kursigaana anagoo kaliyo Garxajisa ma tegi karno. Waladeeg waa inaanu wadano beel kasta oo ma garanaysaa Somaliland ka mid ah. Idinku waa tagteenoo doorashooyinka kama qayb galaysaan, oo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani midna dee fowdkiinu kama qayb gelayo. Beelaha waxa lagu tartamayaa markaa ee doorashada gelaya, beelaha doorashada gelayana beesha Habar Jeclo ayaa ugu tun weyn dee marka laga reebo labada beelood kale dee madaxweynaha u cararaya. Beesha la kala hororsanaya marka waa beesha Habar Jeclo. Beesha uu rabo Muuse inuu gacantiisa kusoo celiyo waa beesha. Waanu samaynayaa si kasta. Dagaalkii Ceelaf, I mean shirkii Ceel Afweyn ka dhacay wixii ka dambeeyey, Muuse wuxuu ku taabayaa oo uu lacagtii adduunka oo dhan ku bixiyey, wuu ku bixiyey, yani lacagaha wax kale umuu handaraaban, inuu arrimaha caynkana ku isbangareeyo buu lacagta u handaraabtay. Muuse ma gacan adka, wuxuu ku gacan adag yahay dadka shicibka, laakiin danihiisa markuu fushanayo lacagta wuu bixiyaa. Dagaalada lacag buu ku bixiyaa. Dagaalkii hore uu Laascaanood ku qaaday lacag badan buu ku bixiyey, dhaqaale badan buu ku bixiyey, burburkii magaranaysa dagaalka lacag badan buu ku bixiyey. Hawlahan oo dhami isagaa hawlihiisa qabsanaya waxaan oo dhan. Dagaalkan imaka meeshan ka dhacayna, annagu waxaanu biliif garaysannahay in doorashada annagu aan kursiga ku fadhiisanayno haddaan reerka Garxajis nahay inaan lagu burburinayo, lagu baabi'inayo, iyadoo naloo soo adeegsanayo beelaha meesha wada dega, labadaa beelood ee meeshaa wada dega. Labadaa beelood haddaba beel baanu fowd ka rabnaa, beel kamaba helaynaba fowd. Beeshanu fowdka ka rabna ee la rabo fowdkooda inaa laga jeediyo, na laga kaxeeyo, na lagu diro waa beesha Habar Jeclo. Waxaanu ka dhex aragnay markaa dantayadii in adeer idinkuna ha nagu qoonsanina Dhulbahantow, dantayadii inaanu kursiga Somaliland ku gaadhno waxaanu ka dhex aragnay inaanu gard iyo gardarraba Habar Jeclo isbarbar taagno, ilaan fowd baanu ka rabnay. Haddii dagaal ay galaan inaan la galno, hadday dayax gacmeed raacaan waan la raacaynaa, hadday cadaabta nagu shubaan cadaabtaanu la gelaynaa. Maanta sina reerkaa kagama hor imanayno. Dee wixii waa inaad Dhulbahantoo fahamsanaataan, wixii waa siyaasad. Siyaasadda Muuse Biixi ayaanu inaadar la dagaalamaynaa, uu doonayo inaanan kursigaa ku fuulin, uu nagula dagaalamayo. Marka wixii fahma, wixii fahma, wixii fahma oo hayaay Garxajisow, wixii baa baabiseen bar, wixii waa siyaasad. Maalin walba siyaasaddu meel bay taagantahay inaadeer. Marka nala fahma, wax baasha nala garto, nala fahma. Soo idinka siyaasiyiinta maxaa idin helay? Waan ka baxa, ku socda.
Mahadsantaha arday Khadiija. Yaa ku xiga? Cabdullaahi oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dad baa UK dadku soo kala horeeyaan.
Ah, ugaaskaan siinay, ugaas.
Waa idin wada salaamayaa. Inta badan anigu hadalkayga ma badno. Runtii horta Soomaalida meel walba ay joogto horta dhibaata haysato. Dhibaatadan horta waxaa sal u ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta markay guul daraystaan oo ay dee wax ay kala xalin waayaan unbay horta dadkan shicibka ay isku dhintaan runtii. Marka nin horta meeshan waxaa ka jirta ujeedo oo horta weyn oo Biixi uu wato. Hadda waxaa idin dhegaysanaya hal saac ilaa iyo hadda dad badan oo fahmay ma jirto runtii ujeedada Biixi. Waxaa ku wada fikiraysaan cod iyo doorasho, laakiin Biixi doorashadan wuu qabanayaa, asagaana wuxuu dhihi doonaa anigaa badiyey. Markaasuu marka wuxuu rabaa already dagaalo inay socdaan. Waxaa adkaani doonta marka taageerayaasha dee xisbiga kale in ay challenge gareeyaan ama dagaal ay la galaan, maadaama already dagaal uu socdo. Bulshadii kale waxay dhihi doontaa dadka marka: "War mawaalantihiin, dagaal baaba nagu socdee, halkee Biixi ugu socotaan?" Marka horta ujeedadaasuu ka leeyahay. Inta badanna dadkii maba fahansanaba, waxay ku mashquulayaan un waxyaalaha kale oo sababa dhibaatada ay keentay, laakiin Biixi ujeedadiisa waa taa. Inaa horta ay wada fahantaan baa fiicnaan lahayd. Marka doorashadaana dee asagaa wuxuu dhihi doonaa anaa ku guulaystaba, dee wuu dhacayaa. Xataa hadduu dee uu badiyo mataqaana Wadani, asagaa wuxuu dhihi doonaa dee anaa guulaystay iyo dee waxaan way iska habaysan tahay. Markaasuu marka wuxuu rabaa inuu ku baxsado dagaaladan oo asagii aanan culeys uusan korin, sidaanu dee uu meesha uu kusii joogo.